Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeye. Muuqaalka noo like gareeye insha Allah. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Ruushka. Soomaaliya iyo Carabaha wax yar waan ka yar tegaynaa, ma garateen? Halkaas iyo dalka Ruushkaan tegaynaa, kastoo waan soo booqanaynaa. 2019-kii bisha 11aad 10-keedii qiso la yaab leh oo ka dhacday ayaan wax kasoo ogaanaynaa, oo waxyaabo badan oo la yaab leh ay ku jiraan. Waxyaabaha la yaab kale ee ku jira may kama sii hordhacaya, sug, kama sii hordhacaya yaabka waan isla arkaynaaye. Magaalada yidhaahda St Petersburg oo ku taala dalkaasi Ruushka. Iska raali noqo haddaan magaalada magaceeda si qalada u akhriya, koley saasay u qornayd carabi ahaan, oo dalka Ruushka ku taala, oo ah magaalo oo aada u qurux badan, magaalo dalxiis ah oo leh shayaal aada u fara badan oo yacni aathaar qadiim ah oo dadka dalxiisayaashii meelaha ay booqdaan ayay kamid tahay. Madcamyo waaweyn oo waxay leedahay maqaayadaha cuntada oo caan ku ah cunto karinta. Iyo hadda ka hor qarniyadii horena, Moscow ka hor ayay waxay u ahaan jirtay wadankaasi Ruushka caasimad. Waa magaalo oo macnaha magaalooyinka dalkaasi Ruushka qadiimka ka ah ee caasimadaha camal hore, caasimada hore camal ayay u tahay iyaga. Magaalo ganacsi iyo magaalo dalxiis iyo waxaas dhan waaye. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaas gabadhan yar oo la yidhaahdo Anastasia. Ana ayay waalidkeed ugu wacaan. Ana 2000 ayay waxay ku dhalatay tuulo u dhow magaaladaas. Markii ay soo gaadhay meelahaas dugsiga sare ayay ciddoodu marka soo gureen oo ay soo degeen magaalada San Petersburg. Faamilkoodu waxay ka koobnaayeen afar qof: walaalkeeda ka weyn iyo iyada iyo hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed waxay ahayd booliis, aabaheedna wuxuu ahaa macalin. Ayada iyo walaalkeedna waxbay baranayeen. Iyadu markii ay dugsiga sare dhamaysay, jaamacad bay gashay. Waxay dooratay inay barato taariikhda. Taariikhda ayay aada u jeclayd, yacni taariikhaha inay akhrido, buugaagta taariikhda ku qoran tahay, filimaantii hore ee taariikhaha ka hadlaya, madxafyada inay booqato, wax walba oo qadiim ah iyo wax walba oo wax hore ah bay aada u jeclayd. Ummadaha kale iyo wadamada kale dhaqamadooda inay wax ka barato iyo qof yacni mu'arikh oo musaqaf ah inay noqoto ayay jeclayd. Aad ayay taariikhaha u jeclayd. Jaamacadda ay dhigato macalimiinteeda waxaa ka mid ahaa ninkan oo la yidhaahdo magaciisa Oleg. 40 sano in ka badan ayuu macalin ahaa. Wuxuu dhigaa oo uu ku takhasusay taariikhda. Sida gabadhan oo kale, isaguna wuxuu aad u jeclaa taariikhda, dharka uu xidhanayo iyo sida faraska uu magaalada ugu dhex soconayo iyo seef iyo wax buu wadan jiray, oo isna aad buu wuxuu u jeclaa taariikhaha. Oo wax qof wuxuu ahaa jecel waxyaabihii hore, yani waxyaabaha qadiimka ayuu aad u jeclaa. Gabadhan yarta ihi maadaamay jeclayd taariikhaha oo ardayad ahayd oo taariikhda baranaysay, inay taariikhda barato kasakow aad ayay taariikhaha u jeclayd. Weliba taariikhda Faransiiska ayay aad u jeclayd. Sidoo kale ninkanina taariikhda Faransiisku jeclaa. Napoleon, ambaradoorkii la odhan jiray ee Faransiiska, Napoleon waad wada garanaysaan baan umalaynayaa, sidii yacni qof caan u ah waaye, sidii Hitler oo kale. Napoleon buu ninkani aad marka isugu ekaysiin jiray. Koofiyadiisii oo kale u xidhan jiray, dharkiisii oo kale, suu faraska magaalada ugu dhex soconayo, siduu seefta u wadanayo, qori xataa qadiim uu lahaa. Napoleon buu aad isugu ekaysiin jiray. Marmarka qaar marka wuxuu samayn jiray wax masraxiyad ah, riwaayad yar ama filin yar buu jaamacadda ku dhex samayn jiray. Ardayda iyo isaga iyobaa isla samayn jiray, isagoo iska dhigaya oo matalaya Napoleon inuu yahay. Gabadhan yartaana maadaama iyaduna taariikhaha aad u jecleed oo jecleed dharkii dadkii hore inay xidhato iyo waxaas, baa wuxuu ku odhan jiray Napoleon xaaskii uu qabay ee Josephine la dhihi jiray isu ekeysii, dharkeedii oo kale Josephine xidho, sideedii oo kale u soco, anna waxaan iska dhigayaa Napoleon. Maadaama labadooduba ay dad taariikhda aada u jecel ahaayeen, arday iyo macalinkiisba iskaga dhawaayeen. Marka madxafyada ay gabadhan jeceshahay buu u kaxan jiray, buugaagta taariikhda ay jeceshahay buu isaguna jeclaa. Isku yacni waxay noqdeen laba qof oo isku dhow, laakiin da ahaan Aad ayay u kala weynaan. Isaguna wuxuu jiray 63 sano, iyaduna waxay jirtay 23 sano, 40 sano camal buu ka weynaa. Muddo marka markii ay riwaayadii iyo wixii isla jiljilayeen, isna mar uu Napoleon iska dhigo dharkiisii oo kala xidho, iyaduna Josephine ay iska dhigto dharkeedii oo kala xidhataba, markii dambe wuxuu yiri: "Waaban ku guursanayaaba," gabadhii yarayd, "waxaan doonayaa inaan ku guursado oo arooskaaga aan ka dhigo aroos weyn, oo dharkii Napoleon camal aan soo xidho, oo adiguna dharkii xaaskiisii oo kale aada xidhatid." Napoleonku xaas buu qabay oo la dhihi jiray Josephine, oo waxaa la dhahay iyadoo garoob oo laba cunug wadatuu guursaday, ilaa 6 sano meelahaasi ka weyneyd. Wuu jeclaa marka naag qurux badan oo qurux dee saa-ida ma ahayn, qof iska caadiyay ahayd, laakiin isagaa aada u jeclaa. Yacni jacaylkoodu sida jacaylkii Taj iyo Taj Mahal oo kale camal buu ahaa. Taariikhda yacni marka laga sheekeynayo taariikhdiisii, xaaskiisii iyo sida uu ku guursaday iyo siduu u jeclaa, waxaas dhan waa laga sheekeeyaa. Marka wuxuu yihi: "Sidii lamaanahaas oo kale taariikhiga ah baan isu aroosi lahayn. Dharkii Josephine baa lagu xiran lahaa, ana dharkii Napoleon baan xidhan lahaa, sidoodii oo kale aan u socon lahayn, taashkeedii oo kale lagu xiri lahaa, faras baan meel walba kugu geyn lahaa, boqorad camal baan kaa dhigi lahaa." Waxaasoo adu ugu sheekeeyey. Hooyadeed bay u sheegtay. Marka waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan guursado Oleg, macalinkayga weyn ee 60-ka sano jira, 63-da sane, iyada dee aadka uga weyn." Hooyadeed marka waxay tiri: "Aad buu kaaga wen yahay, isuma dhowidin, da-diina farqi saa-idaa u dhexeeya, lamalaa jibaar buu dee xataa ka wen yahay, laba jibaar ma ahaba, saddex jibaar waaye, 40 sanuu ka wen yahay." Marka waxay tiri: "Adiguna waxaa tahay qof yar oo dhalinyaro ah, isaguna waa qof weyn, isma fahmaysaan. Seed isku fahmaysaan? Hadhow markaad guri isla degtaan isuma keeni karaysaane." "Maya," waxay tiri, "isaga unbaaban isfahansanahayba. Qof saan ninkan u fahma aan u fahma ama ii fahma dunidaba ma joogo. Isku buugaag baan jecelnahay, isku madxafyada aan booqday kuwa isagu jecel yahay isku mid waaye, taariikhda aan jeclahay isna siduu u jecel yahay isku mid waaye, sida dharkii ummadihii hore ay xidhan jireen baan jeclahay isna sidoo kale. Isaga unbaaba ifahmaya to qof kaloo ifahmaya maba jiraba." Gabdhaha yaryarka ah, hadday gaalo yihiin hadday Muslim yihiinba, inta badan gabdhaha yaryarka ah marka caqliga la doonayo in laga xado, waxaa la dareensiiyaa in la jecel yahay, qiimeyn la qiimeynayo, yacni la respect garaynayo, ixtiraam iyo qiimeyn iyo jacayl la siinayo, la qadarinayo. Marmarka qaar marka ilmuhu waalidkii qadarin hadduuna ka helin, ama uuna jeclayn, ama in la jecel yahay aan loo sheegin, ama in la qiimeynayo aan la tusin, ee gabadha gurigooda si caadi una isaga joogto, cidna "waan ku jeclahay" ayna dhihin, ra'yigeeda ayna cidi weydiinin, cidi ayna la sheekaysanin, cidi hadal ka dhagaysanin, cidi hadal weydiinin, ayada dhanba qof oo la iska ignore garaynaya hadday noqoto, maalinka ugu horeysa ay aragto qof waxoogaa qiimeynayo oo leh: "Waxaasaad samaysay, waad fiican tahay, waad qurux badan tahay, waan ku jeclahay, waan ku qiimeynaya, maasha Allah, waan kaa dambeynaya, waxaad rabtaan kuu samaynaya, adaan ku maqlaya," run bay u malaynaysaa, caqligaa laga xadaya. Marka inta badan waxaa fiican dadka waalidiinta ah mar walba ilmahooda inay u sheegaan inay jecel yihiin. Waa sax, waalid walba ilmihiisa wuu jecel yahay, ilmuhuna wuu ogyahay waalidkii inay jecel yihiin, adna waad ogtahay ilmahaaga inaad jeceshahay. Laakiin inaad ilmahaaga jeceshahay dee inaad caloosha iskaga haysato waxba kuuma sheegayso. Waxaa fiican inaad ilmahaaga u sheegto inaad jeceshahay. Inta badan waalidiinta Soomaaliyeed inta badan ilmahooda way jecel yihiin, oo aad baan u ilmo jecelnahay innaka Soomaali haddaan nahay, laakiin waalidku kuma odhanayo ilmihiisa "waan ku jeclahay". Markay yayan yihiin baa laga yaabaa, ma aha dee markay yar yihiin iyo markay weyn yihiin iyo markay dhexdhexaadka yihiinba. Waxaa la rabaa ilmaha inaad ku tiraado "waan ku jeclahay", ood u sheegto inaad jeceshahay, oo markuu guriga sii baxay oo kale aad dhunkatid ood habsiisid, markuu guriga soo galo oo kale aad habsiisid, markay soo toosaan subaxii, markay sii seexanayaan, mar walba aad u sheegto inaad jeceshahay oo ilmahan aad qiimeynaysid. Oo mararka qaar ilmaha lala tashado, oo su-aalo la weydiiyo, oo hadal la weydiiyo, oo talo la weydiiyo, markuu ilmuhu hadlayo la dhagaysto. Oo micnaha markii tusaale ahaan markaad waxbaad rabtaa inaad samayso oo kale, inaad ilmihii waxaas aad samaynayso weydiisid: "Waxaas iyo waxaasaan doonaya maanta inaan sameeyo, bal ka warama aragtidiina?" Ama hal hal weydiiya: "Ra'yigaaga ka waran adi?" Ilmuhu markaasoo kale qof dee la qiimeynayo oo la respect garaynayo isu fahmaya. Bini aadamku, rag iyo dumar iyo yar iyo weynba, ixtiraamka wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Ilmaha yar haddaad uu dareemo inaad ixtiraamaysid, waxbuu kuu sheegi marka dambe, wuu kula talini, sidaas iyo saas dheh buu ku dhihi, oo waxaan iyo waxaan samee, oo saan yeel.
Oo saasaan yeeli rabaaye, ka waran dhe, oo ra'yigiisa weydiiyo, oo qof weyn camal ula tasho, xataa isagoo yaroo 10 sano ka yar. Ilmahaaga xataa isagoo 10 sano ka yar baa la rabaa inaad la tashid mararka qaar, ood waxyaabo badan aad weydiisid. Markaasuu isna wax walba kuu sheegay oo ra'yigiisa kuu sheegay oo waxaadan weydiinin buu kuu sheegay. Marka dambe wax hadduu ku dhaco xataa wuu kuu sheegay. Laakiin ilmaha inaa la iska ignore garaynaya, hadduu dareemo, hadduu xataa wax ku dhaco kuuma sheegayo. Marka gabdhaha, khaasatan gabdhaha, waa in la dareensiiya aabahood iyo hooyadood iyo walaaladoodba inay jecel yihiin, inay u sheegaan oo dareensiiyaan waaye, ficil ahaana ay u tusaan, afkana ay uga sheegaan, si hadhow "waan ku jeclahay, waan ku jeclahay" aan loogu gaadin. Waad fahanteen baan u malaynaya meeshaan u socdo, soo maaha? Gabadhii yareyd waxay tiri: "Odaygan 63da sano jira ee 40ka sano iga weyn unbaaba jiraba qof ii fahmayaba sida uu ii fahmayo." Dhididka maxaa waaye? Sida uu ii fahmaya odaygani qof ii fahmaya maba joogay tir adduunka. Aslana dadka reer galbeedka iyo dadka aan muslimiinta ahayn iyo waalidka ra'yigoodu agtooda muhiimba kama aha. Ilmuhu markuu doonaya inuu waalidka wax u sheego, wuu u sheegayaa bas. Waalidku hadduu yeelo iyo hadduu diido iyo maba kala jeclaba. Iyaguna ilmahooda maba cadaadinayaanba. Ilmaha waxa iska daabay dhahayaan. Hadduu iska daayo khayr, hadduu iska dayin waayo khalaas ha sameeyo. Ilmuhuna wuxuu dhahayaa: "Waxaasaan doonayaa inaan sameeyo, anaa jecel, happy baan ku ahay inaan saas yeelo." Waxbaa xoriya, waxbaa dimuqraadiya, dimuqraadiga iyo xortii wax dhan bay dabagadis u fahmeenba. Gabadha yareed marka hooyadeed waxay tiri: "Saas miya? Iska dhaaf, isma fahmaysaana," bay yar tirtiri. Kadibna waxay tiri: "Waan isfahmaynaayo, wuu jecel yahay oo wuu ixtiraamaya, isku wax baan jecelnahay oo anaka unbaaba isfahmaynaba." Okay, sidii buu ku guursaday. Gabadha yareed dharkii Josephine baa loo soo xiray, toob cad, gloves cad, maro hoosta ka weyn, balo wax saas u duulaya, wixii ummadihii hore. Isaguna dharkiibuu soo xidhay, surwaalkii caddaa iyo kabihii lowyaha ku joogay iyo koofiyadii Naples iyo wixii oo dhan, faraskiibuu soo qaatay iyo seeftii, kaana inuuba Napleskii, maxaa la dhihi jiray, Napoleonkii la sheegayay uuba isu fahmayba. Sidii bay guri ku degeen odaygii iyo gabadhii yaraa. Odaygii marka muxuu bilaabay? Gabadhii yarta ahayd inuu cadaadiyo, uu u diiday inay baxdo, inay asxaabteeda raacdo, inay soo wareegto, inay xafladaha aado. Gabadh yaroo 23 sano jirtadee, waa gabadh yar soomaa, waxay rabtaa inay happy, maxaa la dhihi jiray, happy birthdayga saaxiibadeed aado, bye bye aado, welcome aado, inta meel kasta. Isaguna duq waaye, say isku fahmayaan? Marka isfaham waagay hooyadeed sheegaysay baa soo baxay. Waxay tiri marka: "Odaygan wuu i gumaysanayaa, wuu i cadaadinayaa, wuu i abuse garaynayaa," bay dhihi jirtay mar walba. Kadib markay bishii maraysay sanadka 19ka bilowgiisii bay isguursadeen. Bilowga ma aha, xataa bishii afraad ayay isguursadeen. Bishii 11aad markii la marayo, bishii 11aad 10keedii, 1 saac oo hameennimo bay waxay soo wacday walaalkeed. 7da fiidnimo ama 1 saac bay waxay soo wacday walaalkeed. Waxay ku tiri marka: "Odaygii, ninkaygii Oleg ahaa wuu i dilayaa, oo waxaan rabaa gabadh saaxiibadii oo xaflad dhalasho a dhiganaysa inaan aado. Wuu ii diidayaa, wuu i dilayaa, wuu i cadaadinayaa, guriga inaan ka baxana wuu ii diidan yahay." "Haye hayuu dhahay marka walaalkeed, anaa kuu imanaya." Wax yar daqiiqadba intayna kasoo wareegin, isla markiiba haddana taleefonkii walaalkeed bay ku celisay. Waxay tiri: "Waan heshiinay, iska joog, ha ii imaanine. Waan heshiinay, inaan baxana wuu ii ogolaaday." "Haye waayahay," buu yidhi walaalkeedna, danihiisu iska sii raacday. Isagu marka markaas ay la hadlayso ee ay leedahay "Waan heshiinay," walaalkeed wuxuu yidhi: "Waxaan ka dareemayay codkeeda cabsi baan ka dareemayay iyo qof yacni laleeyahay dheh hadalka dheh camal oo cabsanayaan ka dareemayay, laakiin muu soo aadina. Waan heshiinay oo wuu ifasaxay markay dhahday, faruhu ka qaaday, danihiisu iska raac." Gabadhii yareed marka walaalkeed waxay ku tiri: "Iska joog, wuu ii ogolaaday inaan baxo." Sidii ayuu danihiisa iskaga raacday. Ayadana taleefonkiiba sidii ku jirtay, mar dambana may soo waceen. Hameenimadii marka fiid bay ahayd, markaas salaadii subax oo kale, 10ka markay tahay, 10ka maxay ahaydey, 10 saac oo subaxnimo ama 4ta subaxnimo markay tahay, xilliga dee adinka salaada subax, xilliga oo maxay ahaydey fajarka, xilligaasoo kale ayaa nin tagsiilo ah oo magaaladaas webi ku yaala, oo weliba xaafadda Oleg buu u dhowaa, webigu aada ugama fogeyn, xaafadaas webi ku yaaluu ag marayay nin tagsiile ihi. Ninkii marka wuu joojiyey gaadhiga, laamiduu saas uga baxay, parking buu geliyey gaariguu, wuu kasoo degay, wuu soo lugayey, webiga ayuu soo ag istaagay.
Webiga inuu iska ag taagnaaduu rabay ninku. Stress ma hayay, madaxa miyaa xanuunaya, hawadan muu isaga baahnaa, ma ogi. Gaadhigiisuu kasoo degay, wuu soo socday cabaar, webiga jiinkiisuu soo istaagay, halkaasuu doonayay inuu hawe iskaga qaato, iska taagnaado cabaar. Sidaa markuu ninkii meesha usoo istaagayba wuxuu arkay qof ku dhex jira biyaha oo qaylinaya oo le: "Icaawi, icaawi, icaawi, caawin baan u baahnahay." Meeshan marka ninku uu soo istaagay meel dheer waayo oo qofka hoos ka jira uuna soo qaban karaynin. Inuu soo qabto isku dayay, inuuna soo qaban karaynin buu arkay, wuu soo cararay, wuxuu wacay marka booliiski. Daqiiqado yar kadib booliiskii baa meeshii soo gaadhay. Ninkiibaa biyihii laga soo bixiyey. Ninkan biyaha ku dhex jiray, biyaha laga soo bixinaya iyo caawiya odhanaya Oleg waaye, waa ninkii gabadha yarta ah qabay ee ahayd Ana. Odaygii markii lasoo bixiyey, ninkii Oleg ahaa sidaas loo soo bixiyey, booliisku intay biyihii kasoo bixiyeen ay sidaas usoo istaajiyeen dhulkii, baa waxaa la arkay boorsuu watay isagoo marka uu garab ku watay dhabarka, boorso handbag ah, boorsadii oo ay kasoo jeeda gacan bini aadan ay saas uga soo baxsan tahayba. Booliiskii way yaabeen, boorsadii bay kasoo fureen garabkiisa, boorsadii baa la furay, gacantii iyo gacan kalea ku jira, laba gacmood oo qof bini aadana gacmihiisa ku jira. Waa gacantii oo ilaa halkaa garabka laga soo gooyey iyo gacantii kaloo ilaa garabka laga soo gooyey. Ninkii booliiskii way qabteen marka, isla markiiba waxay ku dhejiyeen katiinad. Ilaa markii hore inay caawiyaan bay rabeen oo meesha inay caawiyaan bay ugu soo bixinayeen, laakiin hadda qof dhan oo bini aadana gacmihii baaba lagu arkay, soo maaha? Booliiskii way xidheen marka ninkii iyo ilaa boorsadiisii ilaa gacmihiiba waxay isla geeyeen saldhigga. Kadib waxaa la yidhi: "Yaale gacmahan? Gacmuhu maxay yihiin? Gacmahan waa qof aad dishay kolley, qofka jidhkiisii intiisii kale aaway? Gacmahani maxay ahaayeen? Qofku yuu ahaa? Qofka maxaad u dishay?" Gacmihii markay booliiska fiiriyeen waxay arkeen qof dumara gacmiheed inay tahay oo qof nina ayna ahayn. Kadib ilaa markaas wax kale uu ku hadlay iyo wax kale ku marmarsiyoodiyo meel kaluu ka baxa midna meesha maba taalee. Wuxuu yidhi: "Naagtaydii, xaaskaygii oon qabay, waa gabadhii yareedee aana ahayd, baan dilay, gacmaheedii waayo." Haye, waxaa la dhahay marka jidhka intiisii kale gacmaha mooyeen aaway? Wuxuu dhahay waxay ku dhex jiraan webiga. Booliis baa isla markiiba webigii lagu daadiyay. Marka wixii dabaal yaqaanay, wixii dabaasha xariifka ku ahaayoo dhan baa loo diray webigii. Waxaa lasoo helay lug, kadib waxaa lasoo helay lug kale, haddana waxaa lasoo helay jidhka intiisii kale oo bilaa kur ah, madaxii uu ka maqan yahay. Waxaa lasoo helay labadii lugood iyo dhexdii, labadii gacmoodna saldhigay sii yaaleenba. Waa laisku soo arooriyey, madaxii baa ka maqnaaday. Marka waxaa la yidhi: "Madaxii aaway?" Madaxiiya alla, madaxii kulaha intuu cabaar fikiray, haa, bac buu ku jiraayo, wuxuu yaalaa gurigaygii. Xaguu u goobagoobaynayaa? Muu iibinayay? Gabadhii intuu dilay buu hilibkeediina madaxii meel, gacmihii meel, lug meel, lug kale meel, dhexdii meel. Yaa ilaahi! Haddana gurigiisii baa la aaday, madaxii oo bac ku jira haddana lasoo bixiyey. Waa laysku wada keenay marka jidhkii oo dhan, gacmihii, lugihii, dhexdii, madaxii, kulli qofkii oo maraa lagu xidhay. Kadib waxaa la yidhi marka way maqleen dabcan hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed, dadkeedii way maqleen inaa maxay ahayd gabadhoodii la dilay. Isagii maxkamad baa lagu furay. Waxaa la yidhi marka maxaa sababay inaad disho naagtaada qabtay, xaaskaagii, ood saan u gogoyso? Wuxuu yidhi marka way waan jeclaa, wuxuuba isku ridayba cudurro, way fiicnayd, ardayadaydii bay ahayd, waan jeclaa, ardayda dhan way iiga dhaweyd, saaxiib baan noqonay, kadib waan isjeclaanay, kadib waan guursaday, kadib xaaskii noqotay. Inaan dilo waan ka xumaay, laakiin say u fiicnayd hameenkan aan dilaya anigu unbay waxay noqotayba hal mar say u joogto wax oo mithla waxash camal, wax oo bahal ay isu bedeshay. Oo yacni waxay i tiri: "Waan baxayaa, meel baan u socdaa." Kadib waxaan idhi aniguna: "Iska joog." "Maya, ha bixine." Waan muranay. Mindi intay jikada kasoo qaaday bayba mindidii igula soo haaday oo waxayba iska dhigtayba, maxay ahayd, waxayba rabtayba inay kow iga siiso. Ma garanayo wax ku dhacay, wax ka qaldanaana ma garanayo, laakiin waxay isku dayaysayba inay i disho. Anna markaasaan qorigayga soo qaatay, waxaan ku dhuftay marka afar xabadood. Waxaa la dhahay marka haddaad isdifaacaysa afar xabadood dhan seed ugu dhufatay? Hal xab bes ma hataa lugta kaga dhufatid, maxaad u dishood kow uga siisay? Haddaad isdifaacayso iyadoo kugu soo ordayso oo mindi wadata, adna aad xabad ku dhufatay, maxaa keenay inaad, maxaa la dhihi jiray, googoyso? Maxaad u googoysay?
Dee markii hore inaan dilay ma rabin, si qaladaan u dilay. Marna wuxuu yidhi naftaydaan difaacayay. Kadibna dee way dhimatay. Markaan arkay inay dhimatay baan waxaan si aan dhahaan garan waayay iyo meel aan geeyo, anna inaan xabsi gala ma rabin. Kadib mindiyaan usoo qaatay oo waan jarjaray, korkii baan ka jaray. Dee mindidu maba jarjari karta jirka biniaadanka, dee lafaa ku jira ileene, lafahaasuu u jaray, minshaar buu ku jarjaray baan umalaynaya. Korkii baan ka gooyey, gacmihii, lugihii, dhexdii. Kadib in yarba mar baan qaadayay. Wuxuu yihi horta markii kow ay walaalkeed soo wacaysay, waxaan maqlay iyadoo walaalkeed wacaysa oo iga dacwoonaysa. Kadib dee walaalkeed ama booliisku u sheegaya ama intuu yimaado gabadha guriga ka kaxeeyo booliiska wici lahaa, kadibna naagtaadii waad gumaysatay, waad abuse garisay, waxaasaa la dhihi lahaa, ama maxkamad inta la geeyaa laga furi lahaa. Markaasaa baan go-aan ku gaadhay inaan kow ka siiyo. Qori baan soo qaatay, madaxaan ka saaray, waxaan dhahay hadda walaalkaa wac, waan heshiinay aniga Oleg, wuu i fasaxay ku dheh. Markay taleefonkii saas u jartay walaalkeedna afar xabadood baan ku dhuftay. Dabcan waxaan dhawaaqa qarinayo isticmaalnay, qof magaalo degan oo afar xabadood ridaya dariska iyo dadka dhan baa maqli lahaa, soo ma aha? Lama maqlin xabadaha. Kadib waan dilay, qol baan kusoo xidhay, waxaan iska qabsaday buu dhahay xaflad. Asxaabtaydii baan u yeeray, gurigan waxaan ku samaystay xaflad. Xafladii wixii markay dhammaadeen ee saqbadh noqotay, dee xilli ay noqotay dadka iyo baabuurta iyo socodkii waxa dhan ay yaraadeen, baan damcay inaan qaado oon kusoo rido webiga. Kadibna waxaan ka shakiyey qof dhan anoo wada, haddii qofka culayskiisa iyo dee bidhaantiisa iyo waa lay arki. Isagu gaadhi ma leh. Marka Olegu markuu rabo inuu meel aado wuxuu ka haystaa faras, sida Napoleon inuu yahay camal wuu u dhaqmaaba. Uu adduunka hadda 2019-kii wuu u joogaaba sidii 1700 iyo markii taariikhdu maraysay camal buu u nool yahay. Wuxuu xidhaa dharkii Napoleon, markuu meel aadayo wuxuu wataa faras iyo seef iyo waxaasuu wataa. Marka haddii aan iyada intaan qaado oon faraskaygana kaxaysto aan webiga kusoo tuuri lahaa, in lay arkeen ka shakiyay. Wuu gogooyey. Marka in yar baan qaaday, waan soo tuuray. Kadibna kaamirooyinkii oo waxaa la fiiriyey webiga u dhowaa. Kaamirooyinkii markii la fiiriyey waxay soo muujiyeen kaamirooyinkii isagoo webiga agtiisa taagan oo ku tuuraya jidhkii, hilibkii qayb ka mida tuuraya, haddana isagoo qayb kale tuuraya ayay kaamirada soo qabatay. Kow wuxuu ihi lugihii baa soo tuuray, laba haddana dhexdii intii jidhkii lugihii iyo gacmaha meehana intii u dhexaysay baan soo tuuray. Kadibna haddana waxaan usoo noqday gacmihii. Gacmaha markaan soo tuuri rabay waxaan ku ritay boorso. Qof oo webiga iska aglugaynayo oo yacni hawo iska qaadanayo oo baan iska dhigay. Anigoo marka boorsada gacmihii ku wado webiga ag marayo, isle inay dad iyo wax ku eegayaan iska eego webiga. Webigu meel dhisan buu leeyahay oo dadka banaanka jooga iyo webiga biyihiisa kala qabanaysa, meesha korkeeda ku socda baan biyihii ku dhex dhacay. Marka isagii macal boorsadii biyihii markuu ku dhex dhacay, marka boorsadan inuu iska bixiyo oo biyaha kusii dhex tuuro muu haleelinba deyle, isagii baaba biyo ku dhex dhacay, isagii baa gacmaha kor u taagtaagay oo icaawiya, help, help suu u lahaa. Nin tagsiilo ahoo meesha webiga iska ag taagan ayaa arkay. Booliiskiibu ninkii u wacay. Booliiskii markay soo bixiyeenna boorso gacmo ku jiraan nin wata unbaaba biyihii laga soo bixiyey. Kadib wuxuu dhahay gacmahana saasaan kusoo tuuri rabay, markaan gacmaha soo tuuro kadib baan kurka usoo noqon rabay gabadha madaxeeda. Marka wuxuu yiri waxaan u dilay, uu kusoo adkaystay inaan isdifaacayay anigu. Iyadu jikaday gashay, mindi bay soo qaadatay, way igula soo oroday, iyadoo mindida igelin rabta baan aniguna xabadaha ku dhuftay, waan isdifaacayay. Maadaamuu marka dembigiisiiba qirtay oo wax kasta uu booliiskii maxkamaddii u fududeeyey, waxaa la dhahay isla markaaba horay ayaa laga xukumayaa. Waxaa lagu xukumayaa 8 sano. Kulaha wadanka Ruushka qofki qof dila waxaaba ugu badanba 12 sano, 12 sano ilaa 8 sanaaba lagu xukumaa qofkii qof dila. Maadaama isagu marka wax walba qirtay, uuna waxba dafirin, uu dembigiisii oo dhan iyo wax kasta fududeeyey, waxaa lagu xukumayaa 8 sano. Kadib looyaradii waalidkii aana ay qabsadeen baa ka diiday, haddana buuqii uu sii batay, waxaa lagu xukumay 12 sano, 12 sano oo keliya. Sideebaha qof dhan oo bini aadana dilay oo jarjaray oo googooyay oo gacmihiisii mar tuuray, lugihiisii mar tuuray, kurkiisii mar tuuray, oo sidaa qof u dilay, haddana qofkii la noolaa ee guriga la deganaa ee uu qabay loogu xukumi karaa 12 sano bas? Wallaahi gaalada mararka qaar aad bay kaaga yaabinayaan.
Xaq iyo baatil dee iskuma dhowe, shaqana iskuma lehe. Halka Islaamku qofka dila haddii dadkiisu aynan cafiyin lagu xukumayo dil, oo qofka dhintay uu leeyahay xaq iyo xuquuq. Qofku isagoo dhintay xataa cadaalad buu u baahan yahay, soo maaha? Iyagu qofka nool oo keliya yaqaanaanba, qof hadduu dhinto bes agtooda ma kama tirsana. Qofka nool besaa loo doodaya. Qofkan madaxa xanuunaya waa yeel waaye, lama xidi karay. Looyarkiisi wuxuu ku doodayay markii maxkamadda taagnaa, wuu weyn yahay oo madax xanuun buu qabaa, in la xidho ma xamili karayo. Maadaama wax walba qirtay, uu wax walba fududeeyey, ha loo fududeeyo isagana xabsiga. Iyagu mar walba waxay ahmiyadda iyo ihtimaamka siinayaan qofka nool ee joogay hadlaya. Ka dhintay isagu khalaas, agtooda qiimo kama laha. Qofka nool bisa agtooda qiimo kale. Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaami waaliimaan. Halka Islaamku qofka dhintay xataa xaq iyo xuquuq uu leeyahay. Qofka dhintay wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo oo qofkan loo xukumo, oo qofkii dadkiisii, qofkan dhintay dadkiisu hadday qofkan cafiyaan ama ay mag qaataan, dadkaasaa go-aanka gaadhaya. Haddii kalena waa in la dilo oo ciqaabtii iyo xanuunkii qofkan uu marsiiyey isagana la marsiiyaa. Laakiin iyagu waxay ku leeyihin xuquuqul insaan baa loo doodayaa. Xuquuqul insaankoodu waa qofka nool oo keliya. Haddana waan aragnay waxa adduunka ka socdaa. Wallaahi bilaahi, qalbi xanuun iyo madax xanuun iyo ciil ayaa wiigagan oo dhan dadkii Islaamka hadlay iyo shucuubtii muslimiinta ahayd. Waxba ma qaban karna, awood dhan ma lihin. Waxaan ka hadlayaa yacni Qasa dhibka ka jira iyo walaalaheena reer Falastiin. Aan u ducayna bas, wax kale oon u awoodnaa ma jiro. Keliya waxaan u awoodnaa un inaan u ducayno, duca bes unbaan u awoodnaa aan u ducayno, laana hub ma u dhiibi karno, uma tegi karno, lama soo dagaalami karno, wax kama dhicin karno. Murugtiina way naga dhamaatay iyo qalbi xanuunka ilmaha yaryarka ahee sunta lagu buufinayo, la dilayo. Marka waa inaan u ducayno. Qof kastowba shanta salaadood markaad tukatid u ducee walaalaha. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay inaga aqbalo ducadaas, uu Ilaahay cadowgaa ka awooda badan ka kor qaado. Ninkii Oleg ahaa waxaa lagu xukumay 12 sano. 12-kii sano markii lagu xukumay, waxaa lagu xukumay xabsi mithala guri ah, dee guri oo kale, fadhi leh, jiif leh, musqul leh, meel lagu ciyaaro, waxan oo maxay ahayday saan loo tuurtuuro kubadda yar isu tuurtuuro, labada qof isu celiyaan oo kale ah le, faranjeer uu yaalo, xilliga qaboobahoo kale hiid uu ugu xiran yahay. Guri caadiya dee, dhaxamihii iyo dabaylihii meeluhu wareegayin bay ka fadhiisiyeenba. Guri yaroo caadiyaa lagu xidhay. 6 bilood markuu xidhnaa bes buu wuxuu yidhi, waxaan dalbanayaa inay i cafiyaan Anastasia, reerkoodii ha i cafiyaan. 6 bilood baan xidhnaa, 6 bilood ka badan ma xidhnaan karaya dee anugu 6 bilood dhan baan xidhnaa, waa inay reerkani i cafiyaan. Haddii ay rabaan gabadh, gabadhoodii gabadh kalaan u keenayaa iyo wax maalaa yacni dee ha iska kay cafiyaan, 6 bilood dhan baan xidhnaaye, 6 bilood ka badan ma sii xidhnaan karaye. Laakiin may cafiyin. Laga yaabo 12-ka sano inuu dhamaysanin, ama 6 sano markuu xidhnaado, ama 7 sano, ama ugu badnaan 9 sano meelahaas in layska soo daayo way dhici kartaa. Laakiin 6 bilood bes markuu xidhnaa wuxuu dalbaday in la cafiyo oo aanaa reerkoodii ay cafiyaan, waayo wuxuu yihi, anigu ma xidhnaan karayo wax ka badan 6 bilood. Qariib iyo cajaab, aad ayaan xukunkan ula yaabay, aad ayaan xukunkan ula yaabay iyo xukunka dalka Ruushkaba. Waxaa lagu leeyahay dalka Ruushka dadka xukumada ad adag lagu xukumo ee xabsiyada ciqaabta ah la geliyo waa dadka loo haysta siyaasad oo keliya. Putin iyo afaarihiisa iyo xisbigiisa iyo siyaasadiisa qofkii dhex gala xabsi adag baa lagu xukumayaa. Laga yaabo in qofka 9 sano lagu xukumo ama 7 sano ama 8 sano, laakiin waxaa lagu xidhayaa meel dee inuu noolaado xataa ay yaa Allahu tahay oo ciqaab ah. Dadka kale lama ciqaabayo. Waxaana ugu badanba qofkii qof dila 12 sano, inta kale ama 5 sano ama 8 sano baa lagu xukumayaa. Bal wixii aad ka fahanteen ama aad ka faa'iideen qisadan, qaybta commentiga inoogu soo reeba, asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan. Halna waa iga talo: ubadkeenna inaan u sheegno inaan jecelnahay, inaan ubadkeenna u sheegno inaan jecelnahay, inaan tusino inaan jecelnahay, inaan tusino inuu ra'yigoodu muhiim yahay oo aan qiimeynayno, si hadhow Qof intuu ku yidhaahdo "Waan ku qiimeynayaa" iyo "Waan ku jeclahay" caqliga uuna uga xadin. Muuqaalka asxaabtaada la wadaag oo like garee, share-na noogu dar. Fi amaanillaah, maca salaam.